بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan sii wadaynaa mowduuceennii ku saabsanaa Alla subxaanahu watacaala inuu xukunka la gooni yahay, oo ay towxiidka ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala aan cidna lala wadaajin. Markana waxaan ka hadlaynaa inaan tilmaano xukunku sidiisaba inuu yahay arrin gaar ah oo ilaahnimaduba ay la gaar tahay, oo addoommadu ayna lug ku yeelan karin soona geli karin inay tahay. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa saaxibay الsijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum waaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in ilxukmu ila lilah amara anlaa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala bilisaani nabiyihi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam: saaxiibadaydii xabsigow, a arbaabun mutafariquuna, ma rabbiyaal kala duwan oo tiro badan ayaa khayrun khayr badan, am illaahu, mase Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas alwaaxid alqahaar, keliga ah ee qahaarka ah? Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duunihi, alla sokadiisa, ilaa asmaa'an, magacyo mooye, samaytumuuha, aada magacowdaan, antum wa aabaa'ukum, adinkii aabayaashiin, maa anzala allahu bihaa min sultaan, wax sharci ah iyo wax awooda oo Alle uu u soo dejiyey magacyadaas aada caabudaysaan ma jirto. In ilxukmu, xukumku uma ahaanin, ilaa lilaahi, alla mooye. Amara, wuxuu amray Alle, anlaa tacbuduu, inaad caabudaan, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooye. Daalika, kaasina oo ah inuu Alle xukunka la gaar yahay, asaga keliyana la caabudo, ayaa addiinu alqayimu, diintii toosnayd ah. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankii, laa yaclamuuna, garan maayaan. Aayadahan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu si cad oo go-an oo aada u muuqata noogu tilmaamay astaamaha diintan tiirarkeeda ay caqiidadu ku taagan tahay. Sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lulay oo ku burburiyey cagaha uu ku taagan yahay shirkiga iyo daaquudkii jaahiliyadu. Sababtuna waxaa weeye ee su-aasha muhimka ah ee mar walba bini aadanka fitradiisa si aad iyo aada u hoose u gelgelaysahay waxay tahay: fitradan Ilaahigii abuuray ayaa wuxuu ku abuuray inay Allah keliya ilaah u taqaano subxaanahu wa tacaala. Maadaama marka arrintaas ay tahay arrin fitrada saliimkaa ku jirta, xaggee bay ka yimideen marka arbaabtan kala duwan? Sababtoo ah waxa weeye cidda mutaysatay inay rabbi noqotee la caabudee la ateeco oo sharcigiisa la raaco waa Allaha keligaa ee qahaarka ah. Mar haddii marka ilaahnimadu iyo awooddu ay midaysnaato, waxaa lagama maarmaana inay sidoo kale midowdo waxaa weeye rabbinimada iyo awoodda xayaatada basharka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kownkan u khasbahayo, qeybta ka mida xayaatada basharka ee laa iraadigana uu u khasbahayo, ayaa la rabaa inay qeybta iraadiga ahuna dadku ay uga hoggaansamaan. Mana habboona inay dadku cid aan Allahaas waaxidka ah oo qahaarka aan ahayn inay waxaa weeye u hoggaansamaan oo ay waxaa weeye maaragta yani ilaah ka dhigtaan ama shareecadiisa ay raacaan. Waxaa sababtuna waxay tahay cidda awoodda iska leh oo kownkan abuurtay oo kownkan socodsiinaysa ayaa mudan in Allah ilaah laga dhigto, ayaa mudan in sharcigeeda la raaco. Laakiin cid caajisa oo wax talaahoy gacanta ku haysaa ayna jirin, ama kownka ha noqoto ama bini aadanka naftiisa ha noqotee, wax awooday leedahay ayna jirin, waa ayaan daro in laga dhigto ama sharcigeeda la raaco. Aada iyo aad bay arrintaas waxaa weeye arrin caqliga dhaafsiisan ay u tahay, sababtoo ah bini aadankan waxaa weeye iyo wixii Alla ka soo haray dhammaantood waa dad, waa wax caajisahoo.
Laxdada hadda nagu soo socota wax soo socda aan garanaynin, waxay awoodaanna ina jirin. Nolosha bini aadamkuna weligeedba waxay ku baaba'day oy dhibaato fara badan ku mudata waxay ahayd markii ay talada la wareegeen ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa inta laga leexday xukunka jaahiliga loo leexday, taasoo mar walba la ogyahay cidda taladaa dejinaysaahi inay danaheeda iyo maarata yani masaalixdeeda keliya ay eegayso oytan kale ka hormarinayso. Oo qofka bini aadamkaahi ama ha noqdo qof keliya ama xisbi ha noqdo ama hay'ad ha noqdo, wuxuu noqdoba, ama dowlad ha noqdo ama munadama caalamiya ha noqotee, waxaa weeye hadday nidaam dejinayso waxa ugu horreeyay fiirinaysaa waa danteeda. Hawadeedii bayna ka tegi karin, cilmi darradeedii bayna ka tegi karin, ogaan la'aanteedii oo dhan baa meesha ku jirta. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waxaa weeye beri buu ka yahay, waa ka nasahan yahay. Wuxuu addoommada u dejinhayo waa cadli iyo maslaxadoodii. Oo xataa Allah subxaanahu wa tacaala shacaa'irta uu addoommada ugu talagalay inay Alle usoo gudbiyaan, sujuudiyo rukuucdiiyo salaadu ka mid tahay, Ilaahay waxba ugama baahnee, dadka ayaga ayaa naftooda iyo damiirkooda Ilaahay ku hagaajinhayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin haddii dadku ay Alle subxaanahu wa tacaala kala leexdaan xukunka, waxay gacanta u gelahayaan qoladaa danaysanayso jahligii aqoon darrada ay de asalka u tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye Nabiyullaahi Yuusuf isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sii hadlahay wuxuu leeyahay: maa tacbuduuna min duuni ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Oo ah waxaa weeye wax kastoo bini aadamkan ay rabbi ka dhigtaan, ama bashar ha noqdo ama shayaaiin ha noqdo ama malaa'ig ha noqdo ama kownka muxuu ahaa falaga ha noqotee, waxaa weeye kulligood waxaa weeye waa magacyo layska sameeyee, tala ay ama awood ay rabbi ku noqdaan ama Ilaahay ku noqdaan ma ay laha. Kownkaanna wax talaahay ku leeyihiin male. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mudan, maadaama uu yahay asagu kii kownkan abuuray, maadaama asagu yahay midka talada gacanta ku haya, inay bini aadamku noloshoodana ay waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ay u dhiibtaan oo ay daacadii iyo nidaamkii nolosha ay ka qaataan. Sidaasna weeye macnaha uu tilmaamahayo ay aayaddu tilmaamayso. Kadib waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa si go-an oo aan muran lahayn oo cidda luqadda carabiga garanaysa ay fahmayso, adaatu xasri la yidhaah: in ilxukmu ilaa lilah. Xukunku sidiisaba uma ahaanin ilaa Alle mooye. Oo macnaha waxaa weeye cid Alle subxaanahu wa tacaala arrintaa la wadaagtaa ma jirto. Cid kasta oo sheegata xukun oo aan xukunka Ilaahay ay uga idan qaateen aan ahayni waa dad Alle kula loolamahaya, ilaahnimadiisii dad kula loolamahaya waaye. Sidaas daraaddeed maadaama ay arrintu inay sidaa tahayna, Alla wuxuu leeyahay: amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Alla wuxuu amray inaad asaga mooye cid kale aadnaan caabudin. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxaa weeye Alle in cibaadada loo gaar yeelaa waxa keliyay ku suuro gelaysaahay waa in xukunka loo gaar yeelo Alle subxaanahu wa tacaala. Ciddii aan sidaa yeelinna oo Alle subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn xukum ka qaadatana ama isku dayda inay dadka xukunkeedaa ku wado, de waxaa weeye waa qof gaalnimadiisu caddahay, oo gaalnimadiisa in la fahmaana ay tahay arrin ay aada daruuri u tahay oo iska muuqata diinta dhexdeeda oo aan shaki ku jirin. Sheegashada marka dadku ay sheeganhayaan waxaa weeye maaragta yani xukunku macnaheedu waxa weeye waa sheegasho iyo loolan Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisii ilaahnimada lagula loolamhayo. Muhimna maaha dadku inay sidii Fircawn oo kale maa calimtu lakum min ilaahin hayri uu yidhaa ama uu yidhaa ana rabbukum alaclaa, ee waxa ku filan inuu qofku shareecadii Ilaahay tuuro, dabadeedna sharci asaga jeebkiisa ah oo uu meelo kale ka keenay, dasaatiir meelo kale laga soo raray uu dadka ku socodsiiyo ayaa ku filan. Intaas baa kaga filan kana xoog badan inuu afka ka yidhaaho, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka uu sharcigaa ku hogaaminhayo aqoon darradooda isagoo ka faa'iidaysanhaya inuusan arrintaa inuu yidhaaha rabin, laakiin uu si camal ah u fulinhayo. Taasna weeye midda yacni xaqiiqada dhabta arrintu ay isugu imaanayso. Sidaa daraaddeed markuu Ilaahay leeyahay amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, oo cilladaas Ilaahay noo sheegay, waxaan ka fahmaynaa Ciddii luqadda carabiga ama markii qur'aankani soo degahay ummaddu ku soo degay siday luqadda u fahmhayeen oo ereygan macaarata cabada markii luqadda carabiga la eego ay daana wa khadaca wadalla waay, oo ah wuu hoggaansamay oo wuu isdhiibay oo wuu isdulleeyey ayay ahayd. Marka macnaheedu marka haddii qofku uu sidaa u fahmi lahaa way garan lahaayeen marka Ilaahay yidhaha amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Laakiin dadka waxaa khalday mustalaxa ama erey bixinta fuqahadu ay sameeyeen ee loo qaatay cibaadadu inay tahay shacaa'irta keliya, oo qofku isba odhan maayo hadduu xukun Ilaahay aan ahayn raaco Ilaahay cibaadadiisibaad cid kale la wadaajisaba is odhan maayo. Waana taa meesha ay mushkiladdu ka timid. Intaasoo marka laysku daray oo ah in alle xukunka uu la gaar yahay asagana cibaadada loo gaar yeelo, ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika addiinu alqayim, oo macnaheedu ay tahay diinta toosani taa weeye, oo ah wixii taa ka soo haray ma aha diin toosan, ma aha taa wixii ka soo haray diin toosan ma aha. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka intooda badan inayn arrintaa garanayn, oo arrinta dadka maanta in badan oo ka mida weliba culummadu ay ku khaldameen, oo in la yidhaha dadkani waa gartooda arrintan ma garan hayaan. Ilaahay baaba sheegay inayna garanaynin. Garasho la'aantuna cudurdaar ma aha, oo qofku shay uusan aqoonin liajli inuusan aqoonin sifadeeda kuma qaadan karo, ee caqliga bini aadamkaaba diidahayaba qofku shay uusanba war ka haynin inuu sifo ka dhigto Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana ma soconayso, caqliga bini aadamka ee saliimkaana ma soconayso. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye qof kasta oo sheegta inuu dadka xukumahayo waa taaquud weeye, Ilaahay khasaa'istiisii raba inuu sheegto. Cid kastoo u qirtaana waa cid rabbi ka dhigatay oo ilaah ka dhigatay. Waxa keenay inay dawaaqiiddu maanta adduunyada ay ku dul muxuu ahaa inay hareeyaan ama ay hantaanna waa aqoon darrada xagga caqiidada wanaagsan ay dadku ayna garanaynin. Ee hadday dadka caqiidadoodu saliim ahaan lahayd de kamayba aqbaleenba oo ayagaaba u diidi lahaa. Sidaa daraaddeed marka waa arrin u baahan in qof kasta uu ka fakaro, war adigu addoonnimadii Alleh uu kugu lahaa ee xagga aragtida ictiqaadiga, xagga shacaa'irta iyo xagga sharaa'icdii qawaaniinta alle ma u gaar yeeshay, si uusan berrita ugu hungoobin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Billahi towfiiq.